Aada umahadsantahay, Cabdifataax Daahir Jete. Runtii Soomaaliya maanta waxaa u qabsoomay guulo waaweyn oo ku aadan dhanka arrimaha xuquuqul insaanka. Sida aad la socoto, muddo dhowr iyo 30 sanaa Soomaaliya waxaa saarnaa mandate ah arrimaha xuquuqul insaanka oo Soomaaliya aysan u madax banaaneyn arrimaheeda xuquuqul insaanka marka la eego. Sidaa la socoto, kulankan socdo waa kulankii 60aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Adduunka. Sidii galabta loo wada jeeday, halkan Soomaaliya waxay ka heshay taageero ballaaran oo dadka caalamka ah iyo bulshada caalamka sida ay, waxaana la garowsaday inay Soomaaliya joogto xilligii laga qaadi lahaa mandatekan, kadib markii ay ka soo baxday shuruudihii badnaa ee horyaallay intooda badan. Maanta si guud Soomaaliya waxaa u qabsamay guul weyn oo dhanka arrimaha xuquuqul insaanka ah. Waxaan halkan ku qabanay xaflad ka dhinac dhacday Golaha Guud ee Xuquuqul Aadanaha oo maanta halkan ka qabsoomay ee 60aad. Waxaana xafladdaas kasoo qaybgalay wadamo fara badan oo Soomaaliya taageero iyo garab istaag intaba u muujiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan soo bandhignay oo meesha aan kusoo bandhignay xilligan kala guurka ah iyo Soomaaliya arrimaheeda xuquuqul aadanaha guulaha waaweyn ee la taaban karo ay Soomaaliya ka gaartay, haddii ahaan lahaayeen dhanka shuruucda iyo dhismaha guddiyada xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya. Marka maanta waxaa u qabsamay Soomaaliya, waxaan dhihi karnaa waa tillaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa in tillaabooyinka kale harena ay wiigan inoo soo gabagaboobaan, Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan guul aada u weyn oo ah in laga qaado mandateka xuquuqul aadanaha ee Soomaaliya saaran. Aada umadsanta.